بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa barnaamijkii siyaasadda Geeska Africa. Halkaad ka dhegeysaneysaan waa Shacabka Geeska Africa TV. Anigoo ah Habiil Cabdi Haybe. Caawa waxaan arrimaheena Soomaaliya iyo xaaladda Soomaaliya ku sugan tahay iyo xaaladii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo isbedelada siyaasadeed ee dhacaya ayaa rabaa caawa inaan ku lafa gurno. Qodobka koowaad, sidaan ka warqabnaba, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiiro muhiim uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda, waxbarashada, dastuurka iyo cadaaladda iyo agaasimayaal ayaa waxay ka degeen magaalada Laascaanood, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyey. Shacabka halkaa degan ee dowladnimada u haraadanna ay filayeen in qorsho cad iyo ajandayaal cad ay ugu yimaadeen dowladda usoo guurtay ee saddexda cisho la joogaysa. Nasiib darro, sidaan horeba uga hadlay, haddana waan ku celinayaa, dowladda meesha maraysa waa dowlad kusoo fashilantay Soomaaliya, caasimadii fadhi fashil la dhex fadhida. Madaxweynaha oo ah qofka decision makerka dowladdan oo dhan ama sheekhul kulliga dowladda, wax kasta isagaa gacanta ku haya, ama ha noqoto go-aanka la qaadanayo, siyaasadda, meesha la aadayo, fanka la bixinayo iyo meelaha muhiimka ah ee caalamka, maara dowladaha muhiimka ah marka la aadayo, waxaasoo dhan isagaa aada. Sidaan hore uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, shaqadiisii 90% madaxweynaha ayaa qabta markay dibadda timaado iyo wafuudda iyo dadka qaabilistooda. 10%na shaqadii kale waxaa qabta ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Iyo waana ka warqabnaa, awood badan male wafuudda caalamka ka timaada. Madaxweynuhu xitaa hadduu dibadda joogo, diyaarad buu soo qaataa, Xamar buu yimaadaa, kadibna wuxuu la kulmaa wafuudda madaxda wadamada kale ka imanaysa. Weli maan arag ra-iisul wasaaraha oo dowlad la saxeexanaya heshiis iyo ra-iisul wasaaraha intuu banaanka u baxay heshiis dowladeed soo gelaya ama arrin ku saabsan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. 3 sano ka badan baana la joogaa hadda dowladdii intay jirtay. Horena waan uga digay, haddana waan ku celinayaa, shacabka Soomaaliyeed waa inayna ku kadsoomin tiim iyagu danahooda khaaska ah wata oo kolba meel aadayo ummadda jihaynaya ayaa meesha jooga. Anigu qof shaksi ah kama soo horjeedo, qofna gooni uma faquuqayo, reerna kama soo horjeedo, laakiin cadaalad darrada Soomaaliya ka jirta iyo dadkii xilalkan xaqa u lahaa oo aan helin, dadkii xilalka loo dhiiban ay kulligood yihiin dad uun xoghayayaal ah oo sida xoghayaha u shaqaynaya oo aan u shaqaynayn sidii wasiirada iyo ra-iisul wasaarayaasha. Wasiirkii arrimaha dibadda ayaa arrin arrimaha gudaha Soomaaliya Laascaanood u jooga, madaxweynihiina wuxuu joogaa arrimihii dibaddu qabanaya. Wasaaraddii arrimaha dibadda shaqadeedii iyo shaqadii ra-iisul wasaaraha madaxweynaha haya. Waxyaabaha karaamada naga qaaday ee dowladnimadeedii in aan la saadaalin karaynin oo ilaa heer ay safaaradaha Maraykanka iyo wadamada muhiimka iminka ayba ka qanceenba inay safaarad ku yeeshaan Soomaaliya oo Nairobi u wada guureen, waxyaabahaasaa ka mid ah. Hadda haddaan dib ugu soo noqdo tobigeyga, magaalada Laascaanood waxaa ku sugan wafdi dowladda federaalka ah ka socda oo madaxweynaha Soomaaliya uu soo abaabulay, siyaasadda uu soo abaabulayna ay caddahay. Waxaa inoo cad ra-iisul wasaaruhu inuuna go-aan lahayn, sababtoo ah intuu Laascaanood u diray ayuu madaxweynuhu maanta war ka soo daba saaray. Warka uu madaxweynuhu ku dhawaaqay galabta markuu meeshii Antaliya maarata ka warramayay iyo warka ra-iisul wasaaraha ee media, social media lainoo geliyey, waa laba war oo kala duwan. Meesha uu joogo hadda shacabka ku nool waa shacab Soomaaliyeed oo dowladnimo u haraadan.
Qarannimadaas Soomaaliyeed iyo midnimadaas raadiyey, laakiin nasiib darro waxaad moodaa inay shacabka Khaatumo inay indhatirtay colaaddii oy xaqiiqadii Soomaaliya taallay ay ilaaween. Halkii 1960kii shacabka Hargeysa ku noolaa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceerigaabo iyo Sool iyo Sanaag, meel kasta shacabkii Soomaaliyeed ee xornimada qaatay ee jibbaysnaa ee shanta Soomaaliyeed u ordayey, booskii ay taagnaayeen bay reer Laascaanood maanta weli joogaan. Waxaana muhiim ah in taariikhda wax laga barto. Maaha inaan khiyaali iyo been iyo waxaan jirin ku noolaano intaan noolahay. $1000 waxba kama yara. Marka Soomaaliya dowladnimada laga hadlayo, $1000ka waa mushahar oo 700 ilaa 800 baa la siiyaa shaqaalaha yaryar hoose. $1000 nin xil haya Soomaaliya oo koonfurta Soomaaliya kasoo jeedo, $1000 haddaad u dhiibto oo aad caawa gelika dambe caawa aada u doonato, lacagtaadi ma helaysid. Masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ammaanada intaa la eg qofka qaadaya waa inuu yahay qof garan kara ummaddan badbaadadeeda iyo jiritaankeeda iyo ummadnimadeeda iyo karaamadeeda iyo walaaltinimadeeda iyo wadaniyadeedaba wixii ilaalin lahaa baa loo baahanya. Adduunka Ilaahay wuxuu yidhi: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Ilaa ummadi ay iyadu isbedesho oo dadnimadeeda wax ka bedesho oo dunuubtay ku jirto ay bedesho oo musuq maasuqa ay iska bedesho oo ay madaxda ay qabyaaladda indhala-aanta ku dooranaysa ay iska bedesho oo ay qadiyadeedu ku baysgaraysnaato caqiido iyo walaaltinimo iyo wadaniyad iyo dadnimo fiican, ilaa ummadda intaa laga helo oo ay iyagu isbedelaan, Ilaahay ma bedelo. Soomaaliya qabyaalad indhala-aan ku riday dadkii baa ka socota. Ama Laascaanood ha lagaga ololeeyo qabyaaladda, ama Muqdisho dhexdeeda ha lagaga ololeeyo, ama odayaal kolba meel ka hadlay oo kuumadaa nahay leh meelaha ha ka soo hadleen. Soomaaliya qabyaalad indhala-aana ayaa ka jirta. Waxa dowladnimada u arkaysaana dowladnimo lama wado. Ilaa taliyaha booliiska Soomaaliya qabyaalad buu ku mashquulsanya, qabiil buu u ololeynaya, waana taliyihii ciidanka qaranka booliiska Soomaaliyana wey. Dagaal sokeeyuu kasoo qayb galay. Dagaalkii sokeeye iyadoo vetting lagu samayn, la jeegaraynin baa hadda waxaa loo dhiibay xilkii qaranka Soomaaliya oo u sarreeya. Laascaanood buu jooga, wuxuu u ololeynayaa nidaam qabiil, laakiin isagu wuxuu isu arkaa inuu nidaam midnimo Soomaaliyeed buu dadka u tusaya. Waxaas waxba kama jiraan. Waxaas waa beentii iyo turufadii Talyaaniga laga dhaxlay ee ummadnimadeenna baabiisay wey. Waxaan rabaa markaa hadalka galabta ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu af cad ku dhabarjab ku yahay dadkii u ololeynayay Khaatumo ee ra-iisul wasaaraha aqoonsi noo wada oo dowladnimadii Soomaaliyeed baa halkan loo soo rarayo. Wixii olole meeshaa ka socdo dhan waa baabi'een. Waxaana xasuusinaya, waan kasii hadlay intii aan waxama la iman Laascaanoodba, intaan la iman ma anu kasii hadlay. Waxaa yidhi shacabka Laascaanood iyo Khaatuma anigu waa taageersanahay, waa dadkaygii. Soomaalinimo iyo wadaniyad iyo inaan midnimo Soomaaliyeed la raadiyo waa ku taageersanahay, laakiin ma aha sidan. Midnimadu waa inay kasoo bilaabantaa waqooyi. Waa in horta marka hore dadkaad dariska la tihiin waa inay heshiis la tihiin oo midnimada ka raadisaan oo aad wada hadal la gashaan oo aad dhinac walba wax ka tustaan oo aad tustaan in waxaad raadinaysaan inay walaaltinimo tahay. Laakiin ku colaadi, ku xumee, cadowgooda taageer kan, waxaas midnimo ma keenayso. Colaad hor leh iyo cuqdad hor leh oo ummadda kala dhex gasha mooyaane, waxaas midnimo kuma imanayaan. Wadahadalka Soomaaliya ee Ummadda Soomaaliyeed wada hadlayso, xaq baa u leedihiin inaad tagtaan, xaq baa u leedihiin in aad uga qayb gashaan noocaad doontaan. Laakiin shan calan oo hal beel wataan iyo Soomaalidii kaloo hal hal beela oo qolo walba hal maamul goboleed ama ay maamul goboleed keliya haysato, waxay caddaynaysaa fashil inuu ku dhacay beesha Daarood. Waxaan markaa uga digayaa, horta Xasan wuu ka adkaaday beeshaas. Waxa weeye ra-iisul wasaarihii oo ninku isagu doono keensaday, siyaasaddii waddanka oo dhan oo uu keligii ka dhigay, booskii ra-iisul wasaaraha oo sharci intuu u samaystay uu baabi'iyey, maamuladii challenge ku samayn lahaa, mucaaradka wax toosinaya noqon lahaa oo ka takhallusay, intii kale uu jeebka ku wato, isagii oo diyaarad ka degila, waddankii oo noqday hal nin, ra-iisul wasaare qolofa oo Xamar iska dhex fadhiyey oo xaflado furi jiray oo markuu danka yeeshayna abaabul intuu lacagtii dalka iyo diyaarada soo kireeyey oo wasiiro soo daba dhigay oo kanu uu soo diray, haddana wax sax ah oo toosan oo mabdac toosan oo midnimo ku socda oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wax taraya oo waqooyiga koonfurba wax u ah muu soo raacinin, haddana waa ka daba hadlay. Waxay muujinaysaa marka fashilka siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira iyo dowladnimada Soomaaliya inayna weli u bislayn, dadka madaxda sheeganaya inayna madaxtinimo weli u bislayn, ama ra-iisul wasaare ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ama wasiir arrimo dibadeed ha noqdo, wasiir arrimo gudadeed ha noqdo, wixii hadlay oo dhan nidaam qabiil iyo nidaam ku xumee ah iyo nidaam colaadi waqooyi ama Somaliland colaadiya, beel baa wax wadata. Waar waxaa Soomaalinimo lagu heli maayo. Soomaali isugu imanaysa nidaamkana ma jirto. Anigu waxaan qabaa oo shacabka Soomaaliyeed ee meel kasta jooga usoo jeedinayaa, horta marka bahashan dhulka ha la dhigo. Ummaddan la lugooyey ee labada beelood horboodayaan, ummaddan xaqeedii ha loo soo celiyo. Dowladnimada haddii beela loo qaybsanayana, dee shanta beelood beel walba 5 sano ha qabata xilka. Haddii doorasho lagu kala baxayana, doorashadu ha ahaato mid aan la gadanaynin oo lacag lagu gadanaynin, doorasho xalaal oo free and fair election ah naloo qabto. Laakiin sida iminka aan ku jirno dowladnimo maaha. Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ku-xigeen, wasiirka gudaha dibadda, taliyaha booliiska, taliyaha militariga, wixiiba laba beelood baa laga dhigay. Markaasaa weliba qaab qabiilaysan loogu adeegsanaya dowladnimadii oo dadkii kale lagu colaadinaya, oo marna Isaaq lagu weeraraya, marna Hawiye Soomaalida kale lagu weeraraya. Waxaas Soomaalinimo maaha, dowladnimona maaha. Waxaa meesha ka socdana annaga hadda uma aragno inay fair tahay. Nin Etoobiya, qabaa'ilka Etoobiya dega Soomaalida ah, nin ka tirsan oo ciidankii New Police oo la yaqaanay oo NLF wata baa Kismaayo fadhiya. Dadkii Soomaaliyeed ee saddexdaa gobol u dhashay oo wada dhooban ayaa indhaha iyo afka iyo gacmahaba laga xidhay oo aan hadal xaq loo siin. Allahuma hadda Xasan oo nin iska dhigay oo hadlaya mooyaane, wax xuquuq ay leeyihin ma jirto. Weli miyaa aragtay qof Daaroodu ka hadlaya ama qof Soomaalida kale oo ka hadlaya odhanaya, "War ninkan ninkan iyo beeshiisu meesha xaq uma leh, waa in dadkii dhulka iska lahaa maamul dhistaan"? Waay meel 34 sannadood dhisnayd oo dadkii heshiiyey ee iyagu ku heshiiska ah, Garaad Cabdiqani buu ahaa ninkii shirka Burco heshiiska kula galay, SNM la galay, in dhulkana la nabadeeyo, maamulkii waqooyina dib loo sameeyo, ummadda Soomaaliyeed ee waqooyi kor la walaaleeyo, lana mideeyo, ay wax wada yeeshaan. Hadduu mar kale Puntland wax ka dhisay oo uu saluugay meeshii wax ka jiraan, maaha micnaheedu dadkii inayna waxba isu ahayn. Heerkaa in la kala gaadho oo kuwii wax qalday askarta ahaa hal qabiil lagu shaabadeeyo. Askartu qabiilna ma lahayn, dantooday wateen, doorashaday baabiinayeen. Waxa ay duulaan ku qaadeen reeraha, duulaan ku qaadeen reer walba waa ku qaadeen, Garxajis oo dhan bay baabiiyeen oo dowladdii ka nadiifiyeen, oo ka nadiifiyeen ciidamadii ka nadiifiyeen, oo wax maalintii dagaalka oo dhan way u baadeen oo intay ciidankii dib u qoreen bay yidhaha dagaalka gala. Marka nimankaa ummadda soo lugooya, 30-ka sano soo baabiiyey, In laga dhigo Isaaq oo colaaday Laascaanood ka alooseen laga dhigo colaad qabiil waa qalad. Meesha Dhulbahante arrintaa waan uga digayaa. Xaq baa u leedihiin inaa masiirkiina ka tashataan, laakiin wax aan qabiilaysnayn ha ka dhigina qabiil. Qodobkaas, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuu ku lugo-ay meesha uu tegay safarkiisiina, inkastoo isagu uu ka helay reception fiican, shacab fiican uu la kulmay Laascaanood, si fiican loo soo dhaweeyey, dadka meesha jooga madaxdaana ay si fiican ula dhaqmeen oo dadkii si fiican loo sooriyey oo si fiican loo soo wada dhaweeyey. Waana ku mahadinaynaa, waana ku faraxsannahay. Laakiin nasiib darro, dad aan awood lahayn oo decision makers ahayn, wasiirkii arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha midna tala gacanta uguma jirto. Xasan baa talada gacanta ku haya. Ra-iisul wasaaraha wax uu go-aan gaari kara ma jiro. Balmarkaasi hadda intuu halkaa fadhiisto ha yidhaahdo: "Madaxweynaha kuma raacsani hadalkiisa, shaqadii aan u imina waxay ahayd Khaatumo State inaan aqoonsado." Bal intaa ha ku dhawaaqo. Kuma dhawaaqi karo. Dalkan hal nin baa ka taliya, isagaa diyaaradda saaran, isagaa go-aanka gaadha, isagaa madaxda la kulma, isagaa kontaraagyada saxiixa, isagaa shaqaalaha saxiixa, isagaa lacagta gurta, isagaa wax walba sameeya. Sheekhul kulli ilaa sheekhul kulli uu Laascaanood ka soo dugo oo isagoo afkiisa kaga dhawaaqo waxaa rabtaan, reer Khaatuma waqtigaas ka lumina. Waan ogahay beesha Daarood oo dhan baa u jabtay Xasan. Xasan waa la dagaalamay, waana ka adkaaday beesha Daarood. Siyaasiyiintoodii oo dhan buu bannaan ka dhigay, maamul goboleedyadii baabi'iyey. Waxa weeye afar saddexdaa sano shaqo kaleba muu lahaynba, cunuhu hayaa dadkii oo dhan, reerkiisa laftiisu waxba kagama tegin, intaa ku hareeraysan uu baxsan yaqaana. Waan ogahay inuu ka fiican yahay dad badan oo hadda annaga isku kaya qarinayo oo wadaniyad raadinaya. Waan ogahay Xasan baaba dhaamaba dad badan. Waxaa iminka Laascaanood soo aaday oo dhan Xasan baa dhaama. Because Xasan colaadiisa iyo nabadiisa waa la yaqaanaa, waxa uu doonayo, waxa uu diidayana waa ognahay, waxa uu aaminsan yahayna waa ognahay. Laakiin kuwan Laascaanood ka degay wax la qaata ma leh. Nin mabda' leh kuma jiro, nin meel u socdo iyo meel uu ka socdo aad garan kartaa kuma jiro. Qodobkaas safarka Laascaanood halkaasaa kaga baxaya. Haddaan ka hadlo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, galabta war buu soo saaray. Warka uu galabta soo saaray wuxuu si cad u tilmaamay in mabdi'iisii gobolka Sool oo kala qaybsan, magaalada Laascaanood inayna maamul goboleed noqon karaynin inuu aaminsan yahay oo ay Somaliland ka tirsan tahay ayuu af cad oo clear ah yidhi, mana qarsanin. Waxa meesha iminka qarash kaasoo dhan lagu bixiyey barnaamijka waa iska holiday siyaasadeed baa laga dhigay wixii meesha ka jiray oo dhan. Taas waxay noo caddaynaysaa in aan dadka shacabka iyo siyaasiyiinta isaga kala yimi ilaa Puntland, ilaa Gaalkacyo koonaheeda, ilaa iyo Kililka Shanaad ee halkaa isugu yimi ee ruwaayadda iyo filinka aan daawanaynay in aanan ku baysgaraysnayn xaqiiq, ay iska tahay social media wax la gashanayay, ummadda lala horboodayo. Waxaan jirin annagaa idinka jecel in aa wax noqotaan, laakiin sidii wax lagu noqon lahaa haabkeeda lama hayo. Qabyaaladda waxba laguma noqon karo, hal reerna maamul goboleed ma yeelan karo. Marka Maxamuud Saleebaan keligii baa wax walba qaatay, waa looga kala dareeray. Aawey saddexdii jifo ee Maxamuud Saleebaan baa midba mar meesha ku fadhiistaa, intii kale waa iskaga kala dareertay. Dirna waa ka tageen, oo xitaa kii ugu dambeeyey Mahad Cabdalle Cawad buu ahaa, kursigii Puntland uu kala soo bixi jiray waa kala guuray oo Galmudug buu la aaday, xildhibaan weeye hadda. Aqalka sare isu soo sharaxay, Morgan la tartan baa layidhi. Wax walba iyagaa isla raba. Marka haddii reernimo wax lagu noqonayo, Puntland baa Majeertee wax ku noqon lahaa. Wataa maanta hooyadii federaalka, federaalkii ay dhistay bay ku qatantahay, meel cidlaa ka fadhidaa. Villa Soomaaliya wax talaa laga dhegaysanayaa ma jirto. Kii ay Kismaayo fadhiisiiyeen isagii baa iyagii soo eriyo dhabar jebiyey, isagiina meel cidlaa la dhigay. Hadda Soomaaliya siyaasaddeeda waa siyaasaddii Talyaaniga.
Wax la aamino iyo qaran la aamino iyo ummad la aamino oo dunida wax la qaybsan karta meesha ma joogto. Dadkii wax qaban lahaa ee wax noqon lahaana xukunka waa laga ilaaliyaa, qabiil ahaan baa looga ilaaliyaa, argagixisaa lagu sheegaya. Waxaan u malaynayaa shacabka Soomaaliyeed weli waxbarashay ku jiraan. Waxaan kula talinayaa qof kastoo Soomaali ah, intaad qabyaalad iyo qabiil ninku taageerin, marka hore taariikhda iyo dadnimada dadka aad taageeraysaan akhriya. Taliyaha booliiska Soomaaliyana waxaan leeyahay, xilka qaran ee uu hayo iyo wuxuu ku mashquulsan yahay waa laba isdiidan. Promotionna saas kuma heli karo. Waana la soconaa dagaaladii ka dhacay gobolka Sool inuu qabiil ahaan uga qayb galay oo ciidan isagu hogaaminayo oo ku jireen dagaal ku jireen. Haddana uu taliyihii booliiska qaranka Soomaaliya oo dhan ku magacaaban yahay Laascaanood ka degay oo qaab qabiileed weliba uu wax u abaabulayo. Taas maaha dowladnimadu, sidaas maaha. Haddii intaa iminka ay samaynayaan Xamse iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliiska, intaas haddii 10 nin ama shan nin oo Isaaqa ama shan nin oo Hawiye ah ay samayn lahaayeen, afkaa la wada furan lahaa. Waxay caddaynaysaa in qabiilka Soomaaliya, qabyaaladda iyo dowladnimadii in sandwich la ysaga dhigay oo saa la isugu walaaqayo. Ilaa la fahmo inaan qabyaalad meel lagu gaadhin oo hal nin oo Etoobiya ka yimi oo Tigree noo keenay aanu qabiil kale oo Jubbooyinka dega xoog ku haysan karayn, ilaa taa la fahmo, ma gaadhayno masiirka mustaqbalka Soomaaliyeed. Caruurteena, generationada soo socda noloshooda inaan dhisno ma gaadhino. Hadda doorashadan soo socota ee Soomaaliya ka dhici doonta, gooray dhacdaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u shaqeeyey ragga maanta Laascaanood jooga iyo Khaatuma u shaqeysay. 750 baabuur baa Puntland, Gaalkacyo ilaa Boosaaso ilaa iyo Jigjiga ka kala yimi oo Laascaanood isugu yimi oo wufuud ah. Waxaa la soo dhaweynayaa xukuumadda Laascaanood ka soo degtay. Decision makerskiina say u dhan yihiin waxay joogaan Antaliya iyo Villa Soomaaliya. Inta meesha isugu timi, xitaa wasiirka arrimaha dibadda, iska dhaaf arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda xitaa go-aan masiiri ah ma gaari karo, dowlad lama kulmi karo Xasanoon meesha marayn. Waa kaa imika shir buu Xasan ku maqan yahay, wasiirka arrimaha gudaha dibaddana arrimaha guduhu ka shaqeynaya. Qodobkaas madaxweynaha iyo hadalkiisii maanta halkaas kaga baxaya. Qodobka saddexaad aan kusoo gabagabeynaya waxaa weeye Somaliland. Horta Somaliland niman khubaro ah oo siyaasiyiina oo miisaan leh baa hadda maanta madax ka ah, oo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada kulli ma kala dhacaan. Si nidaamsan oo sharaf leh bayna arrintan uga hadleen, wax rabshad ahna may abuurin. Taa waan ku ammaanay. Arrinta Soomaaliya waxaan leeyahay, Soomaaliya may kala go'in. Somaliland madaxdeeda waa inay shacabka Soomaaliyeed ee Somaliland ku nool arrintaa fahamsiiyaan. Somaliland may ka go'in Soomaaliya weli. Dowlad madax bannaan officially oo la aqoonsan yahay oo UN-ka iyo safaaradaha caalamka la macaamasho oo dowladaha caalamka oo dhan safaarada kuleh maaha. Maadaama ayna saa ahayn, waa in uu jiraa plan B iyo C iyo D. Waa inuu jiraa representation sax ah oo siyaasadda Soomaaliya, ama wadahadallaha ha noqdeen, ama wax la wada leeyahay ha noqdeen, ama dhaqaalaha dunida oo bixinaya ha noqoto, ama siyaasad ahaan ha noqoto, ama ha noqoto xilal ha noqoto, wax kasta oo la wada leeyahay, hawada iyo badda iyo beriga, wax kastoo la wada leeyahay, waa inay Somaliland xuquuqdayda doonataa. Shacabka Soomaaliyeed ee Somaliland ku nool waa inay fahmaan ilaa la kala baxo oo laba dowladood oo is aqoonsan la noqdo, waxa la wada leeyahay waa la wada leeyahay, waa in la kala gurtaa. Qof Kasta xaqiisa waa inuu haystaa. Shuraakadu waa inay faa'iidada qaybsadaan. Somaliland madaxdeeda waxaan kula talinayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aha nin Somaliland colaad qabiil iyo colaad kala soo horjeeda. Keliya wuxuu ka cararayay isagoo madaxweynaha in la yidhaha Somaliland baa goostay. Laakiin markay timaado in la wada hadlo, wax laysla ogolaado, wax la wada yeesho, anigu waxaan aaminsanahay Xasan baa Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo wixii Soomaaliya soo maray oo dhan ka fiican. Hadda hadalkayga si fiican loo dhegeysto, Xasan baa wallaahi 100 goor ka fiican. Waxaa iminka Laascaanood yimi oo dhan ee xukuumaddii dhammayda Soomaaliyeed oo dhana iyo inta Xamar joogta kulligood Xasan baa isku wada dhaama. Go-aanna waa qaadan karaa, nin raga oo go-aan lena waa noqon karaa. Maamul xumadiisa waa gooni, kursiga waa la wada leeyahay, mucaarad waa ku ahay anugu, laakiin Xasan midhkiisa waa siinaya. Xasan qofka ay wada shaqaystaan kuma abaalka daro. Kow, heshiis iyo ballanna wuu galaa. Mar hadduu heshiis iyo ballan galo ninku, qofkii wax tarayna uu abaalkiisa aanu beeninin, waa ka fiican yahay. Waxaan afka wada macaanaysanaya qabyaaladu caloosha buuxdo, kulligood Soomaali Soomaalida wada haya, isaga ka wada fiican. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Somaliland dowlad la aqoonsan yahay oo international community aqoonsan yihiin oo safaarado kule dunida oo maaragtay UN-ka xafiisyadiisii fadhida oo Africa fadhida oo Arab League fadhida oo meel walba fadhida, ilaa aad ka noqonaysaan Soomaaliya wax la leedihiin, waa inaa madaxweynaha Soomaaliya wax meel isla dhigtaan idinkoo is ogol ama kala go-a ama nidaam aan la idinku soo weerari karaynin, dhibaato la idinku samayn karaynin, oo ummadda Soomaaliyeed ee wax wada leedihiin aa idinku wax isla ogtihiin, waa inaa samaystaan. Waxaan kusoo gabagabaynaya, shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, anigu waxaan madax u ahay Geeska Afrika shacabka ku nool ee qowmiyadda aan anigu ku aftirsado ee Diroo dhan baa madax u ahay, oo Oromo ku jirto, oo madaxweyne Diroo dhan ku jiraan, oo Mahadir leh, oo Madooba Dir leh, oo Mandaluug Dir leh. Waxaa kaloo aan madax u ahay shacabka Soomaaliyeed ee ogol qof corruption iyo xumaan iyo qabyaalad ku mashquulsan anigu meesha, laakiin qabyaaladiistayaasha waa iska dhiciyaa. Ninna uma habrado qabyaaladda iyo dowladnimada sandwichka laysaga dhigayo, maamul qabiileedyada la samaysanayo ee annaga naloo maaragtay shawaarmada nolooga dhigaya, taa ma ogoli. Horena waa u sheegay, haddana waa u sheegaya. Qof kastoo Soomaaliyeed aniga waa walaalkay, laakiin nin qabyaalad caloosha ka buuxdo oo reerkiisa sandwich ay soo samaysteenoo nafaqa a wata, Soomaalina afka iga sheeganay, taasaan uma dhegeysto. Waxaan leeyahay dalka waa wada leenahay. Raas Kamboni, Tana River, Mooyaale, Marsabit, Nanyuki, ilaa laga gaadho Dirdhabe, ilaa magaalada Jabuuti, ilaa xuduudka Jabuuti, ilaa xuduudka Kenya, xitaa Etoobiya gudaheeda dadka ku nool baa madax u ah ee Soomaaliyeed. Xuduud ma kala lihin kuwaanba, xuduud ma kala waa kaa dadka Etoobiya ka yimi iyagoo Tigree watay Kismaayo nagu haystaan oo Xamar nagu haystaan oo meel kastana waa oo leeyihiin Laascaanoodna naguma xukumaysaan. Annagana in la yidhaahdo reeraha kala tihiin, dadka kalena inay hal reer ahaadaan, waxaas ma shaqeynaya. Ama reeraa wada noqonayna ama Soomaali baa noqonaynaayo dad Soomaaliyeed oo qarannimo Soomaaliyeed, walaaltinimo Soomaaliyeed wada oo wax wada leh oo wax walba ama qabiil aan ku qaybsanna ama aan deegaan ku qaybsanne aan wax wadale baan noqonaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa doorashada soo socota, codkayaga yaan la filin inaan cid siino. Annagaa le codkayaga meesha ay siyaasadayada dantu noogu jirtaana siinaynaa. Nin kastoo dira oo Xamar fadhiya oo dowladnimada Soomaaliyeed ku lug lena, kelmadaaha si fiican hay dhegeysto. Laba mid wey: inaa xilka noo tirisaan oo annagu aan maamulano iyo waxaan rabna inaa yeeshaan, waxba kama dhexeeya. Saalax baa la hadlaya oo odayga raqda ah ee aqalka sare fadhiyaa la hadlaya, oo waxaa la hadlayaa Maareeyaa la hadlaya, Waxaan la hadlayaa Mahad Cabdalle Cawad baa la hadlaya, oo nin kasta oo Soomaaliyeed oo nagu matala federaalka Soomaaliya la hadlaya. Mahdi Guuleed lama hadlayo isaga hadal ma naga dhexeeyo. Waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo xil noo haya laba mid: inuu han leeyaho, soo sharaxo oo madaxtinimada Soomaaliya raadsado, maya Soomaaliya inuu noo baneeyo. Annagaa wax iska dhicinayn, annagaa dantayada iyo qarannimadayada qabsanayn oo dalkaa madax ka noqonayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.